Nimankii Mareexaano oo Al-Shabaabku soo magacaabayoo oo Shimbir oo gobolka Gede ah oo Garbahaarey asoo jooga la arkay, iyo ninka la yidhaahdo Macalimow oo asigana inta degmada Luuq loo soo magacaabay asoo degmada jooga la arkay. Qab gurigii Amxaara kala baxda hadda ninkii degmada xukumay iyo ninkii gobolka xukumay xerada Amxaarada hadda su-aal lagu weydiinaya, intee soo marteena la yidhi. Jawaab ma leh. Cirka sooma marina, dhulkana annagaa joogna, magaaladuna way xiran tahay, Shabaaba reeraha ka joogo, annagoo artillery drones iyo haysano taangiyo iyo diyaarado drone oo laga soo gaday Jaynaha iyo Turkiga iyo Iiraan haysano oo Tigree kula dagaalanay, aanan maanta Garbahaareyna ka bixi karin, Luuqna ka bixi karin. Adinka intee soo marteen? Shib hadal. Intee soo marteen? Shib. Waxaa la yidhi Macalimow alle, Shabaab alle. Kii kale magaciisa maxuu ahay? Shimbir. Shimbir alle, Shabaab alle. Qab nimanka hadda katiinad laguma xirin, laakiin waa la xiray, askartiina bannaankaa looga reebay. Xaaladdu marka waxa waaye khawaarij inta taageerto iyo inta la shaqaysato waa la kala dhammaaday. Maxaa ku xiga nagasta? Dabageed iyo Sufurow sii sidaa ku xigo. 3 maalin ka hor waa idiin sheegay, waa ila socoteen soomaan horta jalaalka warkiisana lagu laalaabo waa aragteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa maalimihii, soo dhawaada. Xaaladdu waa mid degan. Dhowr qodobaa hor istaagi rabaa: qaqabashada Geda ka socoto, nimankii xukumayo oo lasoo magacaabay oo Daalibaanka Afghanistan ahaa, dhinaca iyo gobolka Hiiraan jawiga guud, odayaalaha dagaal qabiilada ku dhawaaqo iyo waxyaala lamida. Soo dhawow haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir page kale iyo follow soo dheh. Baqayl nimada iska dhaaf. Intaa waxaa dheer, waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad dhanka iyo Hiiraan. Jawigu waa nabad, dowladda Hiiraan State waa dhaqaaqday. Saan hore idinku sheega, waxaa jira kuwo lacaga noo soo qaado, lacagtana laba umeel saddex umeel markay laba soo diraan inta soo hertay si loo dilo idaacadda ka hadlo. Ree Hiiraan waa israaceen. Annagu dhibaato awal waxaan ku qabnay dadaan Hiiraan deganayn oo isku kaayna diro. Horta Ilaahay mahaddiis waxa ah dadkayga ree Hiiraan inay taas fahmeen, waa uga mahad celina, way is ogyihiin, aniguna waan oga. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. War adinkuna waa mahadsantihiin. War meel kaloon gurigiinna ahayna inta laydinka soo waco aa waxaa laydin dhihi jiray waxbaha yeelanaha. Ree Hiiraan haddii la sheegana waa hal qolo, ka daba hadla, diida, horay huu soconnaha, geeliyuu daawo helin, xoolahu ceel laga shubaya helin, Hiiraan yay dhaqaaqin. Hadla Hiiraan haddaad maqashaan waa hal qola dhaha. Hadda waa waxaas waa soo dhammaatay, dadku runtay soo ogaadeen, waa xisaabtameen. Waxaa la yidhi wareer horta anuu soo meesha ma lihi oo soo meesha ma degin, war anigu ree Hiiraanana. Anigu marka dadkayna waxgaradka on anigu ugu horreeya, waagi hore waxaan dhihi jirnay war Hiiraan wixii rabaa qabiil ha deganaadaan, say rabaan hugu kala yaaliine, siday rabaan hugu kala badnaadaan, ilma adeerayaalow qabiilka naga daaya oo aan ahaano qabiilkaynu ree Hiiraan ha noqdo. Qurac Joome ka soo bilow ilaa iyo Ceel Cali, ilaa iyo Maxaas iyo Muqokori, ilaa iyo Matabaan, ilaa iyo Kililka Shiinaha iyo Mahadaay, inta u dhexaysa dadkayna wada deganow, naga dhaafa qolo iyo qolo iyo qolo, naga dhaafa, dadkaan ka helayna. Muga wax la qabsanaayo annagoo isku mashquulsanay dadku naga tagaan. War ka warrama intiina la dirsa lahaay, annagu maanta dirsanno. War ree Hiiraan bes magacaynu muu ahaado. War meeshaan ama cid guuri jirtaa waa may, ama nin la rari karaa jiraa waa may. Oo marka saaxiibow haddaan hadlood hadasho annagale misla dhimanayno, foolxumo soo uma wada dhimanayno. Haa, haddaan isla wada socono ree Hiiraan ahaana soo cirka xataa jid ma marsii karno. Hadda marka dadkayga waa u wada mahad celina. Hadda waxa waaye waxay taagan yihiin kan Shabeelle ninkaan ka maqalno carabka maqaska looga jaro. War anagu ree Hiiraanana, Hiiraan wixii ka hadlaysana naga hadlaysan, wixii Hiiraan u hagaagsana noo hagaagsan, waa ree Hiiraanana. Intaas waa intaan 5 sano u soo qaaxa bararay oo laakiin la dhihi jiray janaalka ree Hiiraan soo hadlay, adiguna hadal, ree Hiiraan waa hal qola dheh. War ree Hiiraan wax qola la yidhaaho ma jirtee. Hal guri ninkii kula waa ree Hiiraan, 100 guri ninkii kula waa ree Hiiraan, 1000 guri ninkii kula waa ree Hiiraan. War haddaad xalay ku hoyato ree Hiiraanaad tahay. Intaas horta meela fahamta maanta meesla haynaa ama maanta laisku kaayna dari karaa ama maanta nin meel kala joogaa Hiiraan dhibaatadeeda iyo dadka wada degan ka shaqayn karaa waa may. Soo dhowaada marka, ree Hiiraanaan nahay, Hiiraanaan dhisanaynaa. Waxaa waaye qof kastoo ree Hiiraana maalintiisuu xilka qabana, maalintaada sugo, maalintayda ila shaqeey, maalintaada aan kula shaqeeyo. Intaan jid u rabnaa oon ka dhisnaa.
Inteen garoon ka dhisnaaho noogu baahan? Intee ceel ka qodnaaho noogu baahan? Intee mataqaanay dhinacaana roob ka di'inoo gargaar dhinaca kale uga baahan? Ninkee maanta beerta lala falaa? War adduunku inta wax ku noqdo waa intaas. Puntland ma aragtay meesha maraysa reer Hiiraan? Haa dhaha, hal qabiil maa dego? Waamay 30 qabiil waa ka badan yihiin, laakiin hal Puntland soo maa. War annaguna hal Hiiraanaan nahay. Marka naga dhaafa. Marka nin Xamar joogo, nin meel kale joogo, nin Hiiraan xoolo u daaqin, nin Hiiraan guri ku lahayn, oo haddana anaga isku kaayna diro. War mugtiin marka la isku kaayna diro, xataa 100 sano inaanan waxba qabsanaynin. Qof kastoo reer Hiiraana marka hadda waa ila haaya, waxaan ka hadli jirayna waa ila fahansan yahay. Intaas markaan taas uga baxo, dhinacan iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, odayaalihii Shabaabka iyo Cali Isbaara ka soo hadalsiiyeen xaaladooda intii fiicnaada ka daba timidoo jawigu waa nabad. Cid is haysataa ma jirto, cid qori isku sidataa ma jirto, cid isdagaalsano ma jirto. Keliya waxaa jiray niman qada laga dhiibay oo Fagax joogay iyo Suuqbacaad. Markay qadada cuneen iska hadlay, iskuna dayey wiilal Soomaaliyeed oo nool in la aaso ay dhintaan. Hal ninoo maanta qabiil lagu soo kiciyo la yidhaahdo nacallaa ku dhalee soo bax, gabadhaynu guur mala soo bax la yidhahdo, markuu qalaf yidhaahdo, bisha ugu horraysa ilmihiisa cid dhar iideed usoo gadaysaa ma jirto. Marka dhallinyarada lagu awrkacsanaayo oo Soomaaliyeed oo isla degan oo xoolaha isla ilaalisato laisku dilaayo, odagaan Fagax joogo oo Kaaraan joogo oo asagu dagaal gelaynin, dhimanaynin, oo wiilashiisu jaamacadaha dhigtaan, yoona isku keendilina, xoolihiinana isla ilaalsada, ceelkiinana isla caba. Adduunku waxaa lagu hormaray waxa waaye dad meel wada degan. Maraykan ma aragteen? Adduunka meel kastoo Afrika ka joogta, sanad kasta diyaaradaa la raraa, UN raro, Maraykanaa qaato. Gurigaada adoo jiifaa, gurigaad Maraykan ka degi inta lagu diyaariyo oo fiisa lagu siiyo oo diyaaradda lagaa bixiyo, aa Maraykan lagu geyna. Xigmadda ku jirta aduu ma fahansan tahay mase UN waa iska qorataa? Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa majority. Qabiil maba ku xisaabtamo Maraykan, wuxuu ku xisaabtamaa meeqa milyana Maraykan degan. Waa siduu marka adduunka ku maamulo. Dad reer Maraykanoo u dhashay oo midab cad bis maahan. Marka midowga uga badan Afrikaa laga qaaday. Maxaa loo qaaday? Dadka ugu badan inay Maraykanka degan yihiin uu saas wax ku hogaamiyo. Marka adduunkuna waa is yaraynaysin, na yaray, naga jar, iga siki, intuu ka yimid Shabeellada Dhexe siki, intuu ka yimid Hiiraa siki. See marka majority ku noqoto ood wax ku hogaamisaa haddaa adigu is yarayso oo adigu cad iska jarto oo adigu 100 iska disho? Ninaa inta Muqdisho kugu yimaado aa fiiso Maraykan intuu kusii guri Maraykan ku siina, Ruushkuu tartan kula jira. Ruushkii Maraykanka yaa dad badan oo ka xisaabtamo waaya. Qabiil ma fiiriyo ninkaasu, baasaboorkaa qabiila, baasaboorka Maraykan ma wadaya, waa Maraykana lagu leeya, waa codaynaya. Donald Trump uu dooranaa, Joe Biden uu dooranaa. Ruushka iyo Maraykanku markay istiriyaan, Maraykanku markuu bato, asiga quwadda oo wax hogaaminayo. Saas waa waxa dadka loo daldalo, maalin walba Afrika diyaarado looga qaado oo Maraykan dadka loogu qaadaa. Challenge yaa jiro, yaa badanoo wax hogaaminaha jirto. Adiguna waa is yaraynaya, maalin kasta 100 iska dile, maalinta ku xigta 50 iska dile, maalinta ku xigta 200 iska dile. Ma ku fikirtay weligaa inaad Tanzania iyo Kenya aad dad ka soo rarto oo Soomaaliya ay noqoto waddanka Afrika ugu dadka badanoo wax hogaamiyo? Weligaa ma ku fikirtay? Waa may. Isla adigii isdhalay aa is yareeyo hayo. Taana marka taas uga baxo, Gadaan galaynaa. Gada waxa uu yidhi nimayahow, nin la yidhaahdo Shimbir oo asoo Garbahaarey dhex jooga la arkay. Garbahaareyna waa go'otoon, khawaariijaa ku hareeraysa. Waa loo aamusay. Kaba sii darana degmadii Luuq ee webigu marayo oo buurta ku hoos tiilay oo geedka quraca waddada ka soo gelayso, saas geeska buundada u badneeday, nin kaloo la yidhaha Macalimooba dhex rugaa la arko, guddoomiyaha degmada ah dhinaca khawaariijta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh soo magacaabeen. Meeluu soo maray lama yaqaano. Shalay waa loo yeeray xerada Amxaarada laga wacay. Waxaa la yidhi hal wiil oo staff asoona kula socon noo imo. Shalay waa yimid. Markuu yimid waxaa la yidhi, niyow, halkan annagaa joogno oo magaalada ilaalino, bannaankeedana khawaariijaa joogto oo dadka waa isla macaamilaan. Intee soo martay? Noo sheeg intee soo martay, noo sheeg intee soo martay. Jawaab ma leh. Indhaha markuu taagtaagay oo meeshuu soo maray sheegi waaye, laba la ogyahay, dhulka waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhi hal qofna lama shiri kartid, hal kulanna ma qaban kartid, hal meeloo idaacadna kama hadli kartid, walaa qof ii keeni kara mal warkayga kadib asoo hadlaayo. Gudoomiyaha degmada Luuq ee hadda lasoo magacaabay oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh soo direen, waxaa la yidhi shir jaraa'idna ma qaban kartid, guriga martida ee magaalada ku yaallo qol ka mid aha degaysaa, cid kuu soo geli kartid, cid kaa soo bixi kartaana ma jirto. Saakay waxaa loo yeeray asigana kii Garbahaarey. Waxaa la yidhi 2 isbuucaad joogtaa, waan ku ogna, intee soo martay?
Dadka qaar jawaan jaadaha lasoo dhexgeliyey, dhahayeen jawaan qof ma qaado. Dadka qaar indhashareera loo geliyey, yireen indhashareer laguma safro, diyaarado ma imaanin. Gudoomiyaha gobolkaa tahay, waa lagu soo magacaabay Jubbaland. Intee soo martay? Miriq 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 miriq. Magaalada guri ma ku leedaa layidhi? Haa. Haddaad ka soo baxdo oon askarku ilaalinaysa aragno, oon shir jaraa'id aragno, oon adoo isku soo bax qabana aragno, oo adoo amni ka hadla aragno, xirigaa taha layidhi. Laakiin waxaa xaq u leedahay inay gurigaada deganaato, sirdoonkana oo dhaqaaqaada la socdo, lagu ilaaliyo. Masquul haddaa gelaysa aad soo sheegto, gurigaada aana ka bixin, xabsi guri labadiina qab. Marka howlaa socoto, yaa ku xiga mataqaana? Nagasta walaa waa Sufuro. Sufuro maalmaha ayaa arkay. Maalmihii hore magaaladu sawir kusoo geli jiray. Cawoor markaa indhaha waa la xiri rabaa. Kadib sawir Sufuroba magaalada asoo shacaba dhex socda maaragtay. Asiga naftirkiisa cawo dhexdaasaa lala hadlaa. Waxaa lagu yidhi ciidamadan Amisomne waxaa loo sheegay in hubka laga dhigayo haddii ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Magaalada keliya hadduu Shabaab soo weerara dagaalami kartaana la yidhi bes. Sufurowna waxaa lagu yidhi 3 habeen ka hor haddaan aragna adoo sawir magaalada ku dhex gala ama laba qof la taagan, mac salaamo. Hadda turabuu iska dheeraa, gurigiisuu ku jiraa, qofkii rabaana waa u tagaa, asagu sooma bixi karo. Marka dadkii Shabaabku soo magacaabay xaalkoodu bartaasoo mara. Shabaab inta la shaqayso iyo inta kasoo horjeedaan loo kala baxa. Qof far taagi karo, far, hal far qof kor taagi karaa ma jirto. Beentii iyo is-oohintii iyo calankii buluug ahaa iyo argagixisaan la dirirna, lacagtii lasoo qaadanayo, Gada iyo Hiiraan xukumaa wixii lagu cunayo, filimkeedu waa dhammaaday, waa lais ogaada. Hadda biyo hoostooda layska arkay. Nin far taagi karo iyo nin shir jaraa'id qaba karo iyo nin idaacadda ka hadli karaa ma jiro. Wir itus Sufuroobo idaacaddanba ka hadlaayo, wir itus guddoomiyaha Gado Axmed Madow soo magacaabo shir jaraa'id qabanayo ma jirto. Mar horaa loo sheegaa layidhi waa idin ognaa cidda idin soo dirteen, meesha aad soo martaan iyo cidda la shaqaysaan iyo fashalinta wejiga labaad ee Shabaabka. Car adinka isdilaa layidhi haddii aa hal idaacadna ka hadashaan, hal shir jaraa'idna aa qabataan, adinkoo ciidan idin daba socdo magaalada mar anaa id aragna. Laakiin Soomaaliyaa tihiin, waa idin ixtiraamaynaa. Magaalooyinka aad degan tihiin gurigiina waa ku ekaa kartaan, qofkii rabana waa idin imaan karaa, laakiin bannaanka ma imaan kartaan. Macalimugu hadda Gado kaasaa ugu daran horta, aadaa loogu hanjabay, sababtoo ah Luuq waa meel luuqa, magaceedaaba Luuqa, buundada laga soo gala Shabaabaa jooga, asagoo magaalada joogaa la arkay. Marka dadku dabaalo maaha, gaaladiyaa fahantay inay dadkaa Shabaab yihiin, ase kuwii loo soo magacaabina iska fadhiyaan. Xaalku marka saasoo nabad ku yahay. Waa idin salaamaya, maalintu idin wacnaato.